Leebabkii, qaansooyinkii, ulihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wahaakada. Waxau sheekhu tilmaamayaa dikru ahwaabihi wa athaafihi sala allahu calayhi wasalam. Waxau sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maryihiisii iyo agabkiisii ama alaabtiisii hoose ee guriga ayuu wax ka tilmaamaya. Taraka nabiyu, nebigu waxa uu ka tegay sala allahu calayhi wasalam, yowma maata, maalinkii uu dhintay, thawbay xibaratin, laba maro ama laba waxa weeyaan go oo shagshagaar leh ama waxa weeyaan xardhan, wa isaaran cumaaniyan, markaa waa maryo markaa duna bay ahaayeen, wa isaaran cumaaniyan, iyo markaa gunti cumaaniya, wa thawbayni suxaariyeyn, iyo laba go oo suxaariya. Suxaar waa magaalo Yaman ku taalay oo maryaha lagu samayn jiray baa loo nisbeeyey. Iyo wa qamiisan suxaariyan, qamiis isagana Yaman lagu sameeyey, wa aakhara suxuuliyan, iyo khamiis kale oo suxuuli ah oo caddaana. Suxuulna Yaman bay ahayd, iyadana Yaman baa markaa maryahana lagu soo samayn jiray. Wa jubbatan yamaaniya, iyo jubbad Yaman lagu sameeyey. Markaa dee Yaman baa ugu ilbaxsanayd oo xadaaradda iyo wax samaynta iyo ganacsigaba Yaman bay ku xidhnaayeen oo iyo Shaam. Marka maryaha Yaman baa inta badan lagu sameynayay, oo rixlat ashitaa'i wasayf, labada rixle Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, marna Yaman bay qabanayeen, marna Shaam. Wa khamiisatan, nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu lahaa khamiisa. Khamiisaduna waa uun iska go oo kale, waa maro afar geesa oo wax weeyaan iyadana la isticmaalayay. Wa kisaa'an abyada, iyo go' cad, wa qalaanisa, iyo koofiyado, sigaaran yaryar oo laadi'atan, madaxa wax weeyaan ku dhegaya oo aan ka weyneyn, oo halaathan saddexa aw arbacan ama afar ah. Wa milxafatan, iyo maro markaa muwarasatan, zacfaraan la mariyey oo casaan oo kale ah, oo warsigu waa iska zacfaraanka oo kale, maro midab casaana xigta. Wa kaanat lahu, waxaa u sugnayd nebiga calayhi asalaatu wasalaam rabcatun, weel yar. Rabcadu waa uun sallad oo kale oo harag ka samaysan. Fiiha waxaa ugu jiray mir-aatun, muraayad, wa mushtun, galfeedh, caajun, gees ka samaysan, wa mukxulatun, indhakuul, wa miqraadun, maqas, iyo wa siwaakun, caday. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam firaashun min adamin, gogol adam ka samaysan, xashwuhu liifun, waxaa lagu dhex guray lagu cabeeyena liif uu ahaa. Wa qadaxun, koob ayuu lahaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam, mudababun, lagu kabay, bifidatin, fido, fii halaathati mawaadica, saddex meelood lagaga kabay oo lagu karay. Wa qadaxun aakhar, iyo koob kale, iyo wa tawrun, dheri min xijaaratin, dhagax ka samaysan ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa mikhdabun, waxau lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sixni. Mikhdabku waa ka maryaha lagu maydho, min shabahin, ka samaysan nuxaasta dahabka shabahaysa. Shabah waa nuxaasta cas ee dahabka u eg, kaasoo yucmalu fiihi, loogu samayn jiray, alxinaau, xinaha, iyo walkatamu. Katamkuna markaa waa uun geed xinaha oo kaloo la marsado isna. Wayudacu, kawaasaa loogu qooshi jiray. Wayudacu calaa ra'sihi, madaxiisaa la dhigi jiray nebiga calayhi asalaatu wasalaam, idaa wujida fiihi xaraaratu, haddii kulayl markaa laga dareemo. Wa qadaxun zujaajun, koob markaa quraaradana wuu lahaa. Wa muqtasalun min sufrin, weel markaa uu darsado ama ku maydho oo iska kildhi oo kale noqonaya oo naxaas ka samaysan. Sufri waa naxaasta markaa waxa weeye. Wa qascatun buu lahaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam, sixni kan wax lagu cuno, welibana qascadu geed bay loox ba inta badan ka samaysnay. Wa saacun, waxau lahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam weel saac ah oo wax lagu miiso oo yukhriju bihi, uu ku bixiyo, zakaata alfitri, zakaatulfitriga. Wa muddun, labaduba markaa saac iyo mud waa laba weel oo midna saaci la miis yahay, midna mudkii. Wa sariirun buu lahaa sariir, wa qatiifatun, iyo caw ama gogol.
Wa khaatamun, khaatam buu lahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, min fidatin, ka samaysan fido, waynu soo aragnay. Fasuhu minhu, faska markaa waxa weeyaan khaatamkaasina wuxuu ahaa naqshuhu, naqshigiisu wuxuu ahaa Muxamedun rasuulullah. Wa qiila, waxaa la yidhi innahu kaana min xadiidin, waxa uu ka samaysnaa baa la yidhi markaa bir, wa mulawan bifida, lagu dahaadhay fida lagu dahaadhay. Wa ahdaa lahu Najaashiyu, Najaashi baa usoo hadiyeeyey khufayni, laba khuf oo saadijayni, midabkoodu saafi yahay, falabisahumaa, wuu xidhay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana lahu, waxaa u sugnayd kisaa-un aswad, go' madow, wa cimaamatun, iyo cumaamad, yuqaalu laha, la odhanaya assaxaab, fawahabahaa, cumaamadaa wuxuu siiyey Caliyan, Caliy bna Abi Taalib. Wa kaana, waxa uu ahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, rubamaa qaala, mid markaa mararka qaar yidhaahda, idaa ra'aahu, haddii uu arko, muqbilan, Cali hadduu arko, muqbilan, isagoo soo socda, wahiya calaa ra'sihi, iyadoo cumaamadina ay madaxa ugu xidhantahay, ataakum Caliyun fi saxaab, waxaa idin yimi Cali cumaamadii waxa weeyaan ku dhex jira. Marka xadiid ahaan uma sugna hadalkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo raray. Walahu, waxa u sugnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam thawbaani, laba maro oo liljumucati, salaada jimca uu xidho, oo hayru hiyaabihi ah, marka aan ahayn maryihiisa, allatii yalbasuhaa, taasoo uu xidhaya, fii saa'iri alayaam, maalmaha kale. Wa mindiilun, Masar buu lahaa, yamsaxu bihi, uu ku masaxa, wajhahu, wejigiisa, min alwuduu'i, weysada uu markaa ka qallajiyo, oo waxa weeyaan maro yar oo Masar oo kale. Halkanna waxa uu ku tilmaamayaa dikru nubdatin min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam, wax ka mida mucjizooyinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo dee way fara badnaayeen mucjizooyinkii iyo aayaadkii la siiyey, laakiin qeyb ayuu sheegaya. Fa minhaa, waxaa ka mida mucjizooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, alqur'aanu baa ka mida, qur-aanka, wa huwa acdamuhaa, waa mucjizada ugu weyne Ilaahay uu nebiga siiyey sala allahu calayhi wasalam. Oo dee mucjizooyinka nebiyadii hore la siiyey ridwaan salawaatu ullaahi calayhim way dhammaan jireen, marka nebigu uu dhinto way dhammaan jirtay. Nebi Muuse ushiisii way la dhimatay, dib looma arag. Nebi Saalix hashii waa tii iyaduna dhimatay ee ay dileen. Wahaakada waxa weeyaan ambiyadii kale oo dhan aayaadkoodii iyo mucjizaadkoodii marka nebigaasi uu dhinto iyaduna meesha way ka baxaysay. Laakiin nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa la siiyey almucjiza alkhaalida, mucjizo markaa waaraysa ilaa qiyaami saaca, waana qur-aanka oo aanay cidina wax ka bedeli karin, oo aanay cidina waxa weeye wax ku kordhin karin, waxna aan laga dhimi karin. Wa shaqu sadri, mucjizooyinkii Ilaahay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u sameeyey waxaa ka mid ahaa laabtiisii la dilaaciyey, aynu soo marnay labada jeer, markii uu yaraa ee Xaliimatu Sacdiya uu la joogay iyo markii waxa weeyaan leylat lisraa walmicraaj. Wa ikhbaaruhu can beyt almaqdis, iyo inuu nebigu ka waramay calayhi asalaatu wasalaam Beyt ulmaqdis, oo markii habeenkii la dheelmiyey ee subaxii uu reer Maka uga sheekeeyey inuu xalay qabtay Beyt ulmaqdis, haddana uu samaawaadka tegey, way la yaabeenoo way beeniyeen. Marka waxyaabaha ay ku cajsigeliyeen waxaa ka mid ahaa, bal Baytulmaqdis siduu u eegi haddaad xalay tagtay? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu tegey dee kuma warwareegino, muu egeegin, si uu eegayba ma eegin. Marka arrin culus bay noqotay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u muujiyey, markaasuu u sifeeyo, u tilmaamay isagoo eegayo, arkaya oo la fadhiya, albaabka xaggaasuu ku leeyay, gidaarkaas sidaasuu u eegyahay, halkaa waxaasaa ka xiga, isagoo arkayo u sifeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana tusay. Wanshiqaaqu lqamari, dayaxii kala dhambalmay ama dilaacay baa ka mid ahaa. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Waxay yidhaahdeen bal dayaxa laba ka dhig, markaasuu Ilaahay laba uga dhigayo, midiba meel. Dabeetana markaasay arkeen, markaasay is yidhaahdeen malaha waa laydin sixray, oo dadkii meelaha ka imanayay bay weydiiyeen, xalay maxaa aragteen? Xalay waxaanu aragnay dayaxoo laba oo midina buurta xagga ay ka xigtay mid.
Haddana may rumaynin oy beeniyeen. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Waxaa ka mid ahaa aayaadkii ana almala'a, kooxdii min Qurayshin, Quraysh ka mid ahay, tacaaqaduu inay ku ballameen calaa qatlihi, inay dilaan. Fakharaja calayhim, wuu ku soo baxay nebigu calayhi asalaatu wasalaam iyagoo sugaya u diyaara. Fakhutifat absaaruhum, indhahoodii baa la tiray, waa la indha tiray. Wa duqat adqaanuhum, garhkoodii baa lagu waxa weeyaan la saaray fii suduurihim, laabtooda way wada luloodeen. Markaasuu nin waliba saa isugu dhacay. Wa aqbala, nebigu waa soo baxay calayhi asalaatu wasalaam, xataa qaama calaa ru'uusihim, ilaa uu madaxyadooda istaagay. Faqabada, wuxuu qabtay qabdatan min turaabin, xantoobo ciida. Wa qaala, wuxuu yihi: shaahat ilwujuuh, wejiyadu ha dulloobaan. Waxasabahum, waanu ku shubay. Famaa asaaba, may asiibin ciiddaasi, rajulan minhum, nin ka mida, min dalika, famaa asaaba, may asiibin, rajulan minhum, qof iyaga ka mida, min dalika alxasbaa, xantoobadaa ciida wax ka midi may asiibin, ilaa haddii uu jirana qutila yowma Badrin, maalintii Badar baa la dilay. Oo maalintii leylat lhijra, markii guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ay gaadhka ka qabteen ay doonayeen inay dilaan ayuu sheekhu ka waramaya. Ilaahay baa ka indha tiray, markaasuu ciid kusii shubay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waramaa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn wuxuu tuuray nebigu sala allahu calayhi wasalama biqabdatin min turaab, xantoobo ciida, fii wujuuhi alqowm, ciidankii markaa ka horjeeday ayuu ku saydhay. Fahazamahum allahu tacaala, ilaahay waa jebiyey. Xantoobo ciida intuu qaaday baa maalintaana wuxuu yihi: shaahat ilwujuuh, wejiyadu ha dulluubaan. Markaasaa xantoobadii 10,000 ee ciidan ahaa ay indhaha iyo afka iyo sanka ka wada gashay. Waa xantoobo ciida oo qof ama laba un gaadhi lahayd. Wanasju lcankabuuti, waxaa ka mid a aayaadka iyo mucjisooyinka Ilaahay uu siiyey xuubkii caaradu ay ku samaysay fil qaari, godkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadu markaa sanad ma laha sax ah oo ma sugna nabiga calayhi salaatu wasalaam inay marka caaradu godka ay qarisay oo ay ku samaysay xuub caaro. Weliba xadiidka hijradii Abuubakarna arrintaa wuu beeninayaayo. Abubakar wuxuu lahaa: rasuulka Ilaahay oo kuwa ina dul taagana hadday ina soo eegaan wayna arki lahay. Hadday markaa caara qarisay oo xuub ay ku xidhay, dee muu yidhaahdeen waa layna arki lahaa. Marka arrintaas waa arrin iska caan noqotay, laakiin aan sax ahayn. Waxaa la mid a shimbirta markaa raadkiisa bay baabiisay layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa godka ay galeen, iyadana ma jirto. Oo dee axaadiidta saxiixi waxay sheegaysaa Caamir ibnu Fuhayra oo adhiga Abubakar raaca ayaa raadka markaa cidda u timaada ku baabiin jiray adhiga inta kusoo dareeriyey. Marka hadday qoolley jirta markaa nebiga raadkiisa baabisay calayhi salaatu wasalaam, dee waa laynoo sheegi lahaa. Markaasaa la yidhi nebigu wuu calaamadsaday qoolleyda halka calaamadda kule waa tii raadkiisa baabiisay. Ilaahay baa calaamadiyey, way ku dhalatay iyadoo calaamadeedan iskale ayuu Ilaahay ku abuuray. Marka arrintaasina ma jirto. Waxaa la mid a tukaa soo dul istaago markaasuu ku qayliyey ayay yidhaahdeen. Oo markii nebigu godka uu galay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: waa kan, waa kan. Wuu hadli jiray bay yidhaahdeen. Markaa tukuhu isaguna ma hadli jirin, weligiiba waaq buu iska lahaa ilaa markuu Ilaahay abuuray. Dabeete nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaq lagaasi waa kaa codkiisaa noqday bay yidhahdeen. Iyadana ma jirto, waxba kama jiraan. Marka arrimahaasi waa iska arrimo un macruuf noqday oo aan sax ahayn. Wamaa kaana min amri Suraaqata bni Maalikin, waxaa ka mida mucjisooyinkiisa arrinkii waxa weeyaan u sugnaaday ama ka sugnaaday arrinkii Suraaqata bnu Maalik, id tabicahu, markii uu dabagalay, fi lhijrati, maalintii hijrada, markii nebiga la raadinayay calayhi salaatu wasalaam. Waa qofkii keliya soo helay ee 100 geela nebiga madaxiisa iyo 100 madaxa Abubakara loo dhigay. Dabeetana wuu helay, wuu dabagalay. Fasaakhat qawaa'imu farasihi, faraskiisa lugaha faraskiisa dhulka galay, dhulkaa liqay. Fil ardi, arlada ayay galeen lugihii markaa faraskiisu, aljaldi, arladii adkayd, dhulkii dirida ahaa ayaa liqday saddex jeer weliba. Arrintaas markaa waxa weeyaan saxiix weeye, oo markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dhowaaday ayuu dhulku liqay. Markaasuu nebiga u qayshaday, haddana wuu ka baxay oo mar labaad buu dhulku liqay, saddex jeer buu liqay.
Markii dambe waa kii nabadgelyada ka qaatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee iska tegey, kadibna dee saxaabi buu noqdayba Suraaqata bnu Maalik. Wamasaxa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu masaxay oo uu gacanta mariyey calaa dahri canaaqin, waxar yar dhabarkeed, waxartaasoo lam yanzu calayha alfaxlu, orgigu aanu fuulin, fadarrat, markaasay darartay oo caana laga lisay, barakadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Washaatu Ummu Macbadin, laxdii Ummu Macbad baa ka mid a mucjisooyinkiisa, oo iyaduna waxay ahayd markii ay hijrada ku jireenee ay Madiine kusii socdeen ayay islaantaa Ummu Macbad gurigeeda soo mareen nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo ciddii la socotay. Dabeetana waxay yidhaahdeen, wax ma haysaa? Waxay tihi maya. Sanad abaara oo kululna wuu ahaa. Neef markaa adhiya oo socon kari waayo oo adhigii ka hadhay oo guriga iska ag fadhiyo oo nafi aanay ku jirin ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, tani caana ma leeday? Markaasay ku tiri, maxay dirqi bay ku nooshayba, maxay caana yeelataa? Oo sudiga arka way kici kari weyday. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weel ii dhiib. Dabeetana isagaa gacantiisa ku maalay, madiibad buu ka buuxiyey, markaasi ka dhergay. Haddana iyaduu u lisay, markaasuu guriga u dhigay, u yidhi, kanna adigu cab. Odaygeedii Umu Macbad, odaygeedii Abu Macbad markuu yimi wuu u qaadan waayey, caanaha xageed keentay, sanad caanaba lahaye maaha. Markaasay arrintii u sheegtay oy u sifaysay nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid dheer oo tilmaamaha nebiga ay si la yaab leh ugu tilmaantay, nin noocaasaa na soo maray oo barakaysan oo sidan iyo sidan. Waa kii ka daba tegay, yidhi wallaahi waa nebigii la raadinayay. Abu Macbad wuu ka daba tegay. Wa dacwatuhu, ducadii nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu u duceeyey licumara, Cumar, an yuciza allahu bihi alislaam, inuu Ilaahay islaamka ku ciseeyo, iyaduna mucjisooyinkiisay ka mid tahay. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka baryey inuu islaamka ku xoojiyo biaxadi alcumarayn, labada Cumar midkood, waa Cumar ibn Alkhadaab iyo Camr ibnu Hishaam oo Abujahl ahaa. Labada kuu jecelya Ilaahay inuu soo hadeeyo, kii Ilaahay uu jeclaa Cumar ibn Khadaab buu noqday, Ilaahayna waa soo hadeeyey. Mucjisooyinkii nabiga ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wa dacwatuhu licaliyin, waxaa ka mida mucjisooyinkiisa dacwaddii ee uu u duceeyey Caliy bna Abi Taalib an yudhiba allahu canhu, inuu Ilaahay ka tagsiiyo alxara waalbarda, qabowga iyo kulaylkaba. Oo Caliy bna Abi Taalib buu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam subaxii Khaybar, isagoo xanuunsanaya oo indhaha ay saynu arki doonno xanuun kaga dhacay xoogaa, marka waxa weeyaan uu xanuunsanayo ayuu u duceeyey inaanu Ilaahay qabow iyo kulayl toona wax ku yeelin. Markaasa waxaa la yihi Caliy bn Abi Taalib dhaxantuna wax ma yeeli jirin, marka la dhaxamoonayo maryaha khafiifkaa buu xidhan jiray, kulaylkuna ma dhibi jirinoo maryaha culus ee koodharhka iyo funaanadahoo kalea buu xidhan jiray waqtiga kulaylka. Ducadii nebigaa ku dhacday calayhi salaatu wasalaam, kulaylna muu dareemi jirin, qabowna muu dareemi jirin. Wa tafala fii caynayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku tufay labadiisa indhood Cali, wahuwa armadu, isaga oo indhuhu ay xanuunayaan oo xanuun kaga dhacay. Fa cuufiya min saacatihi, isla markiiba wuu bogsado, waa la caafiyey. Walam yarmad bacda dalika, maalintaa kadibna indha xanuun kuma dhicin. Waa maalintii Khaybar, Cali markii la doonayay hogaanka calanka in loo dhiibo, waa tii layidhi indhaha xanuunaya oo indha xanuun buu la soo kacay. Dabeetna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ugu tufay, wuu bogsaday, mar dambena indhuhu ma xanuunin. Waradda wuxuu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam cayna Qataadata bni Nucmaan, saxaabigii Qataadata bni Nucmaan ishiisii, bacda an saalat calaa khadihi, markii dhabankiisa ay kusoo dhacday. Fa kaanat axsana caynayhi. Dagaal baa lagu jiray, dabeetana ishuu nabar kaga dhacay, ishii baa kasoo dhacday. Ishii oo halkan dhabanka laalaada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ugu celiyey. Ninkii Qataada labadiisii indhood tiibaaba fiicnaatay ilaa markuu dhiman doonay uu weynaaday, tii uu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa dacaa licabdillaahi bni Cabaasin, Cabdilaahi bni Cabaas wuu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam bita'wiili, inuu Ilaahay tafsiirka baro, walfiqhi fi ddiini, iyo fahamka diinta inuu Ilaahay fahamsiiyo. Ducadaana Ilaahay waa aqbalayo. Cabdilaahi bni Cabaas waxaa la yidhaahdaa waa caalimkii ummadda iyo tarjumaanu lqur'aan, afhayeenkii qur-aanku noqday, oo tafsiirka qur-aanka waa qofkii ugu badnaa ee laga qaatay Cabdilaahi bni Cabaas, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka tafsiirka Ilaahay waa baray, diintana Ilaahay waa fahansiiyey. Wadacaa lijamali Jaabirin, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu u duceeyey awrkii Jaabir, fasaara wuxuu noqday awrkaasi saabiqan mid dheeraynaya, bacda an kaana masbuuqan, markuu mid gaabisa ahaa kadib. Oo hawsha markaa Mucaad Jaabir ibn Cabdillaah, Ilaahay raallaha ka noqday, mar nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la safray ayaa wuxuu yidhi xadiidka saxiixeynka, rasuulkan la socday duulaan, dabeetana awrkii aan watay ayaa daalay oo tacbaan noqday oo socon waayey. Markaasaa dabeetana nebiga laiga ashkatoodo lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dee Jaabir nagala hadal, wuuna habsaaminayaa, dee awrkiisu socon maayo. Markaasuu nebigu ii yeedhay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu igu yidhi, maxaa jira, sidee wax u jiraa? Waan u sheegay, waxaan ku yidhi awrkaygii bay wax iga haystaanoo wuu tacbaanay oo ma soconayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ul buu yidhi ii dhiib, ama ul buu qaatay, dabeetana laba jeer buu ku gujiyey awrkii. Markaasuu yidhi kor, dabeetana waan koray. Wuxuu yidhi awrkaygii socon la'aa ciidankiiba wuu ka dheereeyey, ilaa aan kolba u istaago oo aniga aan sidhaahdo dadka ha ka dheerayn. Markii awrkaygii uu dardar qaatay ee dee lala yaabay ayuu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iga iibi awrka, iga iibi. Markaasaan ku yidhi waay, way gorgortameen, maxaan kaa siiyaa? Masuu yidhi intaa iga sii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Jaabir yidhi maya, rasuulka Ilaahay meedi dhacaysa, awrkaygu waa kanoo hadda si fiican buu u socdaa. Markaasuu u kordhiyey, markaasuu maya yidhi, markaasuu u kordhiyey. Markii dambe laysku waafaqay in markaa waxa weeyaan lacag laysku waafaqay buu u gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Jaabir wuxuu shardi ka dhigtay waaye Madiine aan ku noqdo, awrka waa kaa iibiyey, laakiin dee waxaan raaca ma haystee, Madiine markaan tagaan ku siinaya. Nebigu waa yeelay calayhi salaatu wasalaam. Anigii baa ugu soo dheereeyo Madiinaan imi. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan awrkiisii u geeyey, waan ka tegey. Lacagtaydii buu isiiyey, waan qaatay. Bilaal buu igu soo dhiibo, Bilaal baa ii keenay. Markii aan tegay ee aan fogaaday buu nebigu ii yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan werwaray oo waxaan is idhi wallaahi awrkii xumaaba hadda lagugu soo celinaya, ilaan intan socodkan iyo waxaan waa barakadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa awrku waa kii une bahalkii liitay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kugu celinayaa mala. Dabeetana aad baan u necbaa buu yidhi in awrkaasi igu soo noqdo. Markaan imi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam igu yidhi, Jaabirow, lacagtiina qaado, awrkana kaxayso. Oo nebigu ma doonayn inuu awrka ka iibsado, laakiin wuxuu rabay inuu Jaabir de caawiyo uu wax siiyo. Awrkiina Ilaahay waa barakeeyo, sidiibuu markaa waxa weeyaan fidh ku noqday. Marka qisadaasina waa qiso markaa dhacday. Wadacaa liAnasin, Anas buu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu duceeyey bituuli alcumri, cumri dheer inuu Ilaahay siiyo, wa kathrati almaali waalwalad, xoolo badan iyo caruur badan inuu Ilaahay siiyo. Anas dee waa khaadimkiisii 10-ka sano u shaqaynayay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu duceeyey cumri dheer, caruur badan iyo xoolo badan. Anas Ilaahay raalliha ka noqday, ubadkiisii waxay noqdeen waxa weeyaan wax aan la koobi karin. Mararka qaarkood uu warramayo xanuunno markaa daacuunno mar dhacay, wuxuu lahaa 100 iyo jarjar dadkii aan dhalay iyo kuway sii dhaleynaba ku dhintay, inta u hadhayna way ku saddex laamayso, way ku afar laamayso mutabay. Xoolihiisana Ilaahay waa badiyey, cumrigiisana Ilaahay waa dheereeyo. Waa aakhiru saxaabati mowtan baa la yidhi, saxaabada ninkii ugu dambeeye dhinta weeye. Hal qof baa ka dambeeyey baa la yidhahdaa, Abudufayl la odhan jiray, laakiin Anas cumrigiisina waa dheeraaday. Wa fii tamri Jaabirin, timirtii Jaabir baa nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjiso u ahayd ee ugu duceeyey bilbarakati, barakada. Fa awfaa quramaa'ahu, dadkii deynka ku lahaa way wada gaadhay timirtii. Wa fadala, waxaa usoo hadhay 13 wasqan, 13 wasqi ayaa usoo hadhay. Qisadeedu markaa waxay ahayd sida Bukhaari markaa ku sugan. Jaabir baa wuxuu yidhi aabbahay baa dhintay, Cabdillaahi ibnu Xaraam, Ilaahay raalliha ka noqday, oo Jaabir aabihii ayaa dhintay. Dabeetana deyn fara badan baa lagu lahaa. Dadkii deynka ku lahaa baa igu soo wada ururay. Ee anna in yaroo timiraan haystay buu yihi, wax yar oo timira oo aabbahay iga tegey. Dabeetana waxaan ku idhi, timirta aan idin miiso. Way diideen. Waxay yidhahdeen, timirtanna gaadhi mayso, oo dee laba saddex qofba gaadhi mayso. Nebigaanu imi calayhi salaatu wasalaam, waanu sheegay. Wuxuu igu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, timirta sii dhig, annagaa kuu imanayna, dadkuna ha kula joogaan. Nebigaa ii yimi iyo Abubakar iyo Cumar sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar. Timirtii bay dul fadhiisteen, wuu duceeyey Ilaahay inuu barakeeyo. Dabeetana wuxuu u yeedh ciddii wax kugu lahayd. Waa loo yeedhay. Ha loo miisa buu yidhi, u miis qof walba intuu lahaa in leeg u miis. Waanu u miisay buu yihi, maba dhammaanaysaba timirtii. Qof walba waanu miisaa, waanu miisaa, waanu miisaa. Intay dadkii oo dhan gaadhay ayay timir aada u badanay iisoo hadhay, timir aada u badan ayaa iisoo hadhay buu yidhi. Dabeetna nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa iga tegey isagoo qoslaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maqribkii baanu imi, arrintii baanu sheegay, aad buu ugu qoslay. Wuxuu yidhi, Abubakar iyo Cumarna usoo sheeg in arrintii sida ay u dhacday usoo sheeg. Marka taasina barakadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu geliyey bay ahayd. Wastasqaa calayhi asalaatu wasalaam, roobdoon buu nebigu akhriyo, waa duceeyey. Famutiruu usbuucan, wiig dhan buu roobkii hayay. Uma istasxaa lahum, dabeetana wuxuu Ilaahay ka dalbaday in roobka uu ka qaado oo dadka waxa weeyaan roobka laga qaado. Fanjaabat isaxaab, daruurtii baa faydintay. Waa qisadii markaa saxiixeynka ku sugnayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadaynaya maalin oo mimbarka ku taagan maalin jimcaha ayuu nin soo galay. Markaasuu yihi, yaa rasuul Allah, dadkii waa dhammaadeen, xoolihii way madheen, waddooyinkii way xidhmeen oo laysuma socon kara, abaar, biyo la-aan, Ilaahay noo bari roob hana siiyee. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha kor u qaaday, Ilaahay ow na waraabi. Waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoon gacmihii dejin oo weli ducadii wada, daruurna ma jirto, waqti roobna maaha, ayuu roob mahiigaan isqabsaday ilaa aanu bixi kari weynay oo la socon kari waayey. Jimcaha jimcihiisii nebiga oo mimbarka ku taagan haddana calayhi salaatu wasalaam ayuu soo galay haddana ninkii. Markaasuu yihi, rasuulka Ilaahayow, guryihii way dumeen, dadkii way halaagsameen, waddooyinkii way xidhmeen, xoolihii way madheene, Ilaahay noo bari roobkaa naga qaaday. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow hareeraha iyo meelaha ay doogu ka baxaya. Waxay dhahdeen annagoo arkayna ayaa sidii daah la fayday, daruurtii mahigaanka haydays haysatay ay dhaqaaqday, markaasaanu soo baxnay oon cadceed aragnay bay yidhahdeen. Iyadana waa barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay iyo mucjisada uu siiyey. Wadacaa calaa Cutbata bna Abi Lahabin, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu habaaray Cutba, fa akalahu lasadu, libaax baa ku cunay, bizarqaa'i, meesha Zarqaa la yidhaahday, min ashaami, Shaam ku taal. Cutbata bnu Abi Lahab waa ina Abulahab weeye, nin dhib badan buu ahayoo nebiga dhibay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulkuu caayi jiray, aflagaadayn jiray. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, allaahuma sallit calayhi kalban min kilaabik, Ilaahay bahal bahalahaaga ka mida ku sallid. Dabeetana Abulahab baa ganacsi uu lahaayoo Shaam qabanayay ayuu raaciyuu yihi, orod kaxee safarka. Haddana wuu u baqayoo dadkii la socday buu bal ninkan aada u ilaaliya, Maxamed baa habaaree, oo nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam, oo dee way ogaayeen habaarka nebigu inuu dhacayo, bal aada u ilaaliya. Markaasaa waa hareeraha laga mari jiray, habeenkii marka la seexanayo dhexdaa la gelin jiray. Isagoo dhexda hurdo habeenkii dambe ayuu libaaxu yimi oo isagiibuu qaatay, halkiibuu ku cunay, intii kalena waxba ma yeelin. Ilaahay jala wacalaa bahalkiibuu ku salliday. Marka iyadana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkii iyo mucjizaadkii la siiyey bay ka mid tahay. Wa shahidat lahu, nebiga waxaa u marag furtay ashajaratu, geedkiibaa u markhaati kacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay uga markhaati kacay geedkaasi birisaalati, rasuulnimada, inuu rasuul Ilaahay yahay. Fii khabari alacraabiyi baanay ku sugnayd warkii ninkii reer miiga ahaa, alladii kaasoo dacaahu ila alislaami, uu nebigu islaamka ugu baaqay calayhi asalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi ninkii reer miiga ahaa, hal min shaahidin calaa maa taquul, Markhaati ma u haysataa inaad nebi tahay? Oo nebi baan ahay. Wuu markhaati weydiisto, markhaati ma ka tabi yidhi inaan rasuulka Ilaahay ahay. Fa shahidat, way ka markhaati kacday, annahu kamaa qaal, sidaa nebigu uu sheegayay in warkuu yahay sala allahu calayhi wasalam, halaatan, saddex jeer weliba. Uma rajacat ilaa manbatiha, halkeedii ay ku taallay ayay dabeetana ku noqotay. Qisada markaa geedku iyadana waa qiso markaa sanadkeedu uu sugan yahay. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, sida Cabdillahi bn Cumar uu tilmaamayay, iyagoo safar lagu jiro ayaa nin reer miyaanu kusoo baxnay. Ninkiibaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, xaggeed ku socotaa? Markaasuu yihi, gurigeygii. Markaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax fiican ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Shahaadateynkiibuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu islaamo, Ilaahay iyo rasuulkiisana rumeeyo. Markaasuu yihi, oo inaad rasuul Ilaahay tahay yaa kuu markhaatiya? Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, geedka. Geedkiibuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam u yeedhay. Markaa meel dooxaa buu dhinaca shishe kaga yaal. Fa aqbalat takhudu larda khaddan xataa qaamat bayna yaday. Geedkiibaa soo dhaqaaqay isagoo dhulka jeexaya, soomuu tallaabsanay, dhulkuu soo jeexay macaa jiridiisii, ilaa uu nebiga soo ag istaagay calayhi salaatu wasalaam, saddex jeerna u markhaati furay. Dabeetana bartiisiibuu ku noqday. Odaygii reer miyiga ahaa waxa uu ku yidhi, dadkaygii baan u tegayaa, hadday soo raacaanna waan soo wada kaxaynayaa oo ay soo islaamaan, haddii kalena waa kugu soo noqonaya. Markaa fariintiibuu isna sidaa ku qaaday. Wa amara, wuu amray nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Qiso kale iyaduna jirto oo markaa isnaadkeedu uu sugan yaho, Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahy, nebiga sala allahu calayhi wasalam baa oday reer miyaa u yimi. Markaasuu ku yidhi, maxaan ku garanayaa inaad nebi tahay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddaan rucubtaa timirta ah u yeedho ee geedka dusha ka saaran waa midhaha, oo ay timaado oo ay markhaati ii noqoto, bal ka waran? Markaasuu yihi, samee. Markaasuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, rucubtii timirta ahayd baa hor timi intay geedkii kasoo go'day. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam u qirtay, markaasay noqotay. Fa aslama alacraabiyu, ninkii waa islaamay buu yihi Ibnu Cabaas. Wa amara, wuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam shajaratayni, laba geed buu amray, sida saxiix Muslimka ku sugan. Fajtamacataa, way isu yimaadeen. Uma iftaraqataa, dabeetna way kala tegeen. Iyadana waa mucjizo, laba geed oo kala fog buu nebigu amray, markaasay intay dhaqaaqeen isu tegeen, is-ag waxa weeyaan tegeen, dabeetna way kala noqdeen. Wa amara insaanan, qof buu amray nebigu calayhi asalaatu wasalaam an yantaliqa, inuu u tago ilaa nakhlaatin, dhir timiroo kala filiqsanoo midibo meel ku taallo. Fayaquula lahunna, uu ku yidhaahdo, amarakunna rasuulullah, rasuulkii Ilaahay wuxuu idin amray sala allahu calayhi wasalam an tajtamicna, inaa isu timaadaan. Waa dhirtii timirta ahayd. Fajtamacna, way isu yimaadeen. Falamaa qadaa xaajatahu, markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam meel bannaan baa la marayey, meel uu ku xaajo guto markaa doonayo asturan, oo dee nebiga sala allahu calayhi wasalam xaajada marka waxa weeyaan la gudanayay wuxuu ina amray in laysqariyo lana fogaado marka meel bannaan ay tahay. Dabeetana dhirtii baa isu timi, timirtii. Falamaa qadaa xaajatahu, markii uu xaajadiisii gutay, amarahu, wuxuu amray qofkii an ya'murahunna, inuu amro timirtan, bilcawdi ilaa amaakinihinna, inay meelahoodii ku kala noqdaan. Facudna kamaa kunna, siday ahaayeen bay u kala noqdeen. Wanaama, nebiguna waa seexday calayhi asalaatu wasalaam. Wa jaa-at, waxaa timi, shajaratun, geed, tashuqu larda, dhulka jeexaysa, xataa qaamat calayhi, ilaa ay korkiisa soo istaagtay, soo dul istaagtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Falama sta'danat, markii ay falama stayqada, markuu toosay ee min manaamihi, hurdadiisii ka toosay, dukirat lahu, waa loo sheegay. Ma ogeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geed baa u yimi isagoo hurda, dul istaagay, intaanu toosinna wuu ka noqday. Faqaala, wuxuu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, hiya shajaratun, waa geed, ista'danat rabbahaa, rabbigeed ka idan qaadatay, fii an tusallima calaya, inay isoo salaamto, fa adina lahaa, ilaahay waa u ogolaaday. Marka xadiidku isnaadkiisa culimada qaar ay xoojiyeen baa kusoo aroorayoo Yacla bnu Mura, Ilaahay raalliha ka noqday, baa wuxuu yidhi, saddex shay baan arkay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka arkay. Maalin annagoo soconna ayaa waxaanu soo marnay bibaciirin, awr lagu dhaamiyo oo la rarto oo waxa weeyaan Qola ay leedahay. Markii uu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam buu cod bixiyey, uu hadlay. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, codkiibuu kula hadlay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, awrkan yaa leh? Markaasaa loo sheego, layidhi qoladaasaa leh. Ha layga iibiye buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay yidhaahdeen, waa laga rasuulka Ilaahay oo kaa iibin mayne, waa ku siinaynaa, laakiin qolada awrka iskale waa dad taag daran oo wax kale ma haystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, mar hadday sidaa tahay, awrkani waa cabanayaa, shaqo badan buu ka cabanayaa iyo in cunto yar la siiyo, waxa loo dhigaana wuu yaryahay, shaqo badanna waa lagu qabtaaye u samafalo oo hagaajiya awrka. Waanu soconnay buu yidhi, meel baanu degnay. Dabeetee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa meel seexday, geed baa intuu soo dhaqaaqay oo dhulka soo jeexay dul tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aan uu sheegnay wuxuu yidhi, waa geed Ilaahay ka fasax qaatay inuu isoo salaamo, Ilaahayna waa u fasaxay. Waanu soconnay, biyaanu soo marnay meel markaa ceela, gabadh baa noo timi markaa inan yaroo xanuunsanaya wadata oo waali oo kale markaa ay hayso. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku akhriyey adkaartii iyo ruqyadii, ee isagina waa caafimaaday. Mar dambe wax xanuuna laguma arag. Saddexda arrimood baan arkay buu yidhi Yaclaa ibnu Mura. Wasallama calayhi alxajaru, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa salaamay dhagax iyo washajaru geed, layaaliya bucitha, habeenadii lasoo saaray. Waxaanu ku odhan jiray, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Wa qaala, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, innii la acrifu, waxaan garanayaa, xajaran dhagax bimakata, maka ku yaala, oo kaana yusallimu calaya, isalaami jiray, qabla an ubcatha, intaan laysoo dirin. Marka dhagaxanta iyo dhirtuna nebiga sala allahu calayhi wasalam way salaamayeen. Waxana ilayhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa u guuxay aljidcu, jiridii. Waa jiridii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka khudbadayn jiray masaajidkiisa taallay, oo jirid markaa weyn oo dhulka taalla oo kasoo hadhay dee jiridihii masaajidka lagu dhisay ee tiirarka u ahaa ayuu ku istaagi jiray markuu khudbadaynayo. Markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam mimbar looxa loo sameeyey. Maalintii u horreysay mimbarkaa uu koray, khudbadii uu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayay jiridii oyday, oohin la maqlayo tii dadkoo kale ah, ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo degay sida ilmaha yar loo aamusiiyey u aamusiiyey jiridii. Fasakanat, markaasay aamustay. Iyaduna waa mucjiso la yaab badan. Wasabaxa alxasaa, quruurixii baa tasbiixsaday, fii kafihi, gacantiisa isagoo ku jira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxan uu hayo ayaa Ilaahay xustay oo la maqlay oo saxaabadu ay maqleen. Wakadalika atacaamu, sidoo kale cuntadiina nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayay ku tasbiixsatay. Sida Cabdilaahi Calqamata bnu Qays uu kasoo wariyey ayaa wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisaan cunto ku cunayno oo aanu la cunayno, wanaxnu nasmacu tasbiixa aطacaam, annagoo maqlayna cuntadaanu cunayno tasbiixsanaysa, subxaana Allah leh, hadal la maqlayo oo intan cunaysaaba ay maqlayso ayuu ahaa. Wa aclamathu shaatu, hilibkii markaa laxda ayaa ogeysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam bisumiha, inuu sunaysan yahay. Oo dee markii gabadhii yahuudiyadda ahayd ay nebiga sala allahu calayhi wasalam garabka u sunaysay si uu u cuno, markii uu huray ayaa garabka hadlay, markaasuu waa sunaysana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeedho, wuxuu ku yidhi, maxaa kugu kalifay? Waxay tidhi, warkaasi waa jiraa, waan suneeyey, waxaana igu kalifay haddaad nebi tahayna dee Ilaahay baa kuu sheegayo waan garanay, haddaanad nebi ahayna waan kaa raysan lahaynoo dee waad waxa weeyaan dee waad sunoobi lahayd. Markaa nebigu gabadhii waxba mu yeelin, waa iska sii daayey. Inkastoo la yidhi markaa saxaabi la socday baa markii dambe suntii u dhintay, dabeetana gabadhii waa loo dilay. Washakaa ilayhi albaciiru, nebiga calayhi asalaatu wasalaam awrkiibaa uga ashkatooday qilata alcalafi, cunto yaraan, iyo wa kathrata alcamali, shaqo badan, waa tii hadda aynu sheegaynay. Wasa'alathu dabyatu, deero ama garanuug baa nebiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam, weydiisatay an yukhalisaha, Inuu ka furo min alxabli, xadhigga ku xidhan, liturdica waladaha, si ay usoo nuujiso caruurteedii oo watacuuda, ay usoo noqoto. Fakhallasaha, nebigu waa ka furay calayhi asalaatu wasalaam. Fatalafadat bishahaadatayn, shahaadateynkay ku hadashay. Marka qisadan iyadu waxay odhanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo maray xayawaankaas deero ama garanuug qof uu xidhay, dabeetana nebiga u yeedhay, markaasay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay oo iga fur, caruurtaydii baa laba yaryar oon lahaa baan soo nuujinaya, waan soo noqonaya, waa ballan." Dabeetana wuu ka furay, way soo noqotay. Laakiin qisadaas iyada uma sugna oo war markaa saxa oo xadiid markaa saxiixa ku sugnaaday ma aha. Xayawaanka nebiga la hadlay ee saxiixa ah ee sugnaadayna waa fara badnaaye, laakiin tani kan kuma jirto oo qisadani sanad saxa ma leh. Wa akhbara, wuxuu ka waramay nebigu calayhi asalaatu wasalaam can masaarici almushrikiina, gaaladii mushrikiinta ahaa meelaha lagu la legdayay ee meydkoodu ku daadanaya yowma Badrin, maalintii Beder. Falam yacud axadu minhum masracahu, ama falam yacdu oo waxa weeyaan la dameeyo daalka, caynkana la sukuuniyo. Falam yacdu, ma dhaafin, axadu minhum, mid iyaga ka midi, masracahu, halkii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo dee maalintii Beder intaanu dagaalku bilaabmin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa u sheego, ku yihi: "Halkan berri hebel baa lagu dilaya, halkan Abujahal baa lagu dilaya, halkan hebel kale." Halkii uu nebigu tilmaamay nin walba lagu dilay. Wa akhbara, wuxuu ka warramay nebigu calayhi asalaatu wasalaam ana daa'ifatan min ummatihi, koox ummadiisa ka midi, yaqzuuna, inay ku duulayaan, filbaxri, badda, iyagoo markaa fuulaya oo markaa badda doonyo iyo wax kaxaysanaya. Wa ana Uma Xaraam binta Milxaan, gabadha markaa Umu Xaraamna, minhum, inay ciidanka ka mid tahay. Fa kaana kadalika, sidii bay u dhacday. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii iyo wakhtigii Abubakar iyo wakhtigii Cumar iyo dee ciidan badda markaa may jirin ku dagaalama. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kasii waramay, sidii baanay u dhacday. Saxaabiyadda Umu Xaraamna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ciidankaasaad ka mid tahay." Waanay ka mid noqotay maalintii ciidankii u horreeyey ay badda ku duuleen. Wa qaala licuhmaan, Cuthmaan wuxuu ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: "Tusiibuhu balwaa shadiida, waxaa asiibaysa imtixaan daran baa ku dhacaya." Fa kaanat kamaa qaala, sidii uu yidhi bay u dhacday. Wa qutila fii daarihi, Cuthmaan gurigiisaa lagu dilay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Imtixaan baa kugu iman doona, munaafiqiintu waxay doonayaan inaad markaa iska bixiso sharafta Ilaahay kuu geliyey, hadday kaa dalbadaan ha yeeli." Marka waa kuwii nimankii markaa sharka badnaa ku yidhi markaa kursiga ka deg, kadibna waa kuwii dilay. Sidii bay u dhacday. Wa qaala lilansaari, nebigu calayhi asalaatu wasalaam ansaarta wuxuu ku yidhi: "Inakum satalqawna bacdi athara, aniga dabaday waxaa arki doontaan in markaa waxa weeyaan wax laydinka xigsanayo." Oo athara waxaa la yidhahdaa qofka inaad waxba siina, adigu wax walba aada isxigsiiso. Fa kaanat zamana Mucaawiya, wakhtigii Mucaawiye iyo intii ka dambeysay ayaa ansaarta tii ay ku dhacday, iyaduna calaamad bay ahayd iyo mucjizo. Wa qaala fi lxasani, nebigu calayhi asalaatu wasalaam inankiisii Xasan wuxuu ka yidhi: "Ina bni hada sayidun, inankaygani waa mudane. Wa ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, sayuslixu bihi, wuxuu ku heshiisiin doonaa, bayna fi'atayni cadiimatayni, laba kooxood oo waaweyn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Iyaduna sidii bay u dhacday oo kooxdii Cali iyo kooxdii Mucaawiye ee dagaalamay waxa Ilaahay uu ku heshiisiiyey Alxasan ibnu Cali. Wa akhbara, nebigu waa ka warramay sala allahu calayhi wasalama biqatli alcansiyi alkadaab, in la dilaayo kii markaa reer Cansi ee beenaalaha ahaa ee nebinimada sheegtay. Wa huwa bisancaa, isagoo Sanca jooga, leylata qatlihi, habeenka la dili doono, iyo wa biman qatalahu, cidda dilaysaba nebigu waa sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Iyaduna sidii bay u dhacday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi lithaabit bni Qaysin, saxaabiga Thaabit ibnu Qays: "Taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiida, waxaad noolaanaysaa adoo waxa weeyaan lagu mahadiyey, waxaana lagu dilayaa adoo shahiida." Faqutila yowma alyamaama, maalintii yowm alyamaama ee Musaylamat lkadaab lala dagaalamayay ayaa la dilay Thaabit ibnu Qays. Iyaduna sidii bay u dhacday. Wartada rajulu, nin baa gaaloobay muslimiinta ka mida, walaxiqa bilmushrikiina, gaaladuu u tegey. Fabalaqahu, waxaa soo gaadhay nebiga calayhi asalaatu wasalaam annahu maata, inuu dhintay.
Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina alarda laa taqbaluhu, arladu aqbali mayso. Fa kaana kadalika, sidaasay noqotayoo marka la aase laga tagaba dhulkaa soo tufayey, haddana waa la aasayey, dhulkaa soo tufayey, wahaakadaa. Markaa intaa iyo in kaleo insha Allah uu ku dari doonaaba waa mucjizaadkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waanay tiro badan yihiin, laakiin in yar oo ka mid ah ayuu sheekhu inoo sheegayaa. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulih.